Marka peace and conflictska waxaa ka mid ah researchyada la sameeyey, ummad hadday ku daahdo colaad, waxaa ka dhimata kalsoonida. Sida inagoo kale, protracted civil war wuxuu keenaa inaad marka dambe markaad dunida ka shakidid oo maantao dhan aad Maraykan baa gaadaya, Yuhuud baa waxaan ka dambaysa, Etoobiya ay gaadaysa, Kenya ay gaadaysa. Marka dambe dabaylaha baad ka arkaysaa gaadid, qabiilooyinka ay gaadaya, ree hebel baa gaadaya, ree saaxiibkii baa gaaday. Marka dambe adaa xataa iska shakinaya, adiga xataa u malaynaysa isgaadaysa, waxaa arkaysaa oo fiirinaya shaatiyaasha. Hadda ka hor ayaa nin wuxuu weydiiyey Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda oo Etoobiya, nin dheer oo xoogan, anigana waa ii jeedaan, aada uma dheeri, baan marar badan isla raacnay oo baan isla samaynay. Ninkaa hadda wuxuu madax ka yahay IGAD, Warkaraa la yidhahdaa maalin dhaweed wuxuu. Marka nin baa isagoo meel bogla su-aal weydiinay, wuxuu igu yidhi Etoobiya saniya saniya. Markaas wuxuu yidhi, marka waxaan yidhi, maxaad waxbuu iska maleeyey, cabsi ku dhalatay. Marka waxaan yidhi, niyow, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya saddex xiriirka yagu saddex outcome, saddex natiijo yeelan karaa. Mid waxaa weeye inuu ikhayaano. Midna saddex possibility weeye: inuu ikhayaano, in anigu khayaano iyo inaana iskhayaanin, dan naga dhaxaysa. Adigu marka tan hore keliya maxay kuugu soo dhacday? Ani waa iga dheer yahay, waana iga lafweyn yahay, laakiin ima aad weydiin, namaad imtixaamin anuu ka cilmi badnahay, ka caqli badnahay, dowladnimada ka badi. Isagoo askari booliisu ahaa, isagoo askari booliis taliyo ka abaa la keenay meesha. Marka waxaa laga yaabaa inaa Ingiriiska ka badiyo, arrimaha international relations ka badiyo, siyaasadda ka badiyo, gobolka iyo danihiisa ka badiyo. Marka adiga anaa wasiirkaagiya, adiga idin ay u kalsoonaati, maxaad ugu malaysa marka isagu inuu khayaanayo? Maxay labada kale kugu soo dhici waaye? Haddaad kolley jeceshahay in la iskhayaano, in anigu isaga khayaanayo maxay kugu soo dhici weyde? Maxayse kugu soo dhici weyda inaanaan iskhayaanin? Iyaduna waa possibilities. Dherarkiisa miyaa ku cabsi geliyey? Marka waa aniga marka waa fahamsanahay. Waxaa jira waxyaabaha aan bartay, waxaa ka mid ah oo mar kale aynu ka hadli doono, waxaan la yidhahdo peace and conflict. Marka peace and conflictska waxaa ka mid ah researchyada la sameeyey, ummad hadday ku daahdo colaad, waxaa ka dhimata kalsoonida. Sida inagoo kale, protracted civil war wuxuu keenaa inaad marka dambe markaad dunida ka shakidid oo maantao dhan aad Maraykan baa gaadaya, Yuhuud baa waxaan ka dambaysa, Etoobiya ay gaadaysa, Kenya ay gaadaysa. Marka dambe dabaylaha baad ka arkaysaa gaadid, qabiilooyinka ay gaadaya, ree hebel baa gaadaya, ree saaxiibkii baa gaaday. Marka dambe adaa xataa iska shakinaya, adiga xataa u malaynaysa isgaadaysa, waxaa arkaysaa oo fiirinaya shaatiyaashaada. Marka waa psychological disposition ama waa xaalad psychology oo ay keento dayaca iyo dagaalada sokeeye iyo cabsida iyo faqri ay keenaan. Marka innaga tiibaa ina haysata. Waa sababtaan u kala wada shakisannahay oo u kala waxaysannahay. Waa sababta inaan u aamini karin adduunka in laga yaabo inaysan danina ka lahayn. Way jirtaa possibility ah in dal kaa faa'iidaysan karaa uu jiro, laakiin waxaa laga yaabaa dalal badan. By the way, kelmadda interest oo ninkaan uu sheegay aan macnayno. Interestiga annaga hadda labadeenna, qof kastoo bani aadami interest buu leeyahay. Hadda golahaan interestigeenna waxaa weeye inaynu wax kala kororsanno oo fahamkeenna uu hagaago. Laba qof hadday saaxiib yihiin, interest bay leeyihiin. Interestigooda waxaa ka mid ah inay saaxiibo yihiin oo sheekaystaan oo waqtiga isku bixiyaan, iskaalmeeyaan. Hadday rabaan business bay wada gelayaan, interest bay leeyihiin. Interestigaa marka laba sibuu noqon karaa: inay interestigooda labadaba ay ku danaystaan oo labaduba faa'iidaan, win win baa la yidhaahdaa, waa wada guulaysan. Waxaa suuragala in midkood uu sadbursi sameeyo. Xataa waxaa laga yaabaa sadbursiga inaan isla ognahay.
Oo ku heshiinay. Marka labadeena wadanta, maxaa yeele waxa laga yaaba dukaan haddaan wada furanayno inaad lacagta keentid, aniguna aan keeno dhulkii, laakiin dhulka iyo lacagta waxa laga yaabaa in lacagtu badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa sharekeennu inuu noqdo 60-40. Marka ismaynaan khayaanin, interest baa labadeennaba inoo ku jira, laakiin waynu ogeyn inaynu lacag kala badsanayno. Xiriirka caalamigu waa saasoo kaleeto. Dalalku inta badan xiriirka caalamiga wuxuu ku dhisan yahay assumption ah inta badan in dalalku ay wada faa'iidaystaan. Adiga dalkaaga dal baa investment gelinaya, China dalalka Africa oo dhan investment gelinaysa, dariiqooyin u dhisaysa. China waxay ka faa'iidaysanaysaa, suuqna waa helaysaa ay maaragtay raw material iyo ay wax ka soo gadato ama besi ka soo gadato, magaceeda iyo saameynta ay dunida ku leedahayna waa faafinaysaa. Afrikaankuna waxay ka faa'iidaysanayaan infrastructure, dariiqyaha loo dhisayaa iyo highwayo iyo tareeno iyo aerobortiyo iyo waxaadan hesheen. Waa la isku danaysanayaa. Taasi ceeb ma laha. Marka isku danaysigu, isla danaysigu ceeb ma laha. Adigu marka haddaad tiraahid yaan la isla danaysanino meeshaas ku dan badan baa kaaga lumaysa. Waxaa laga yaabaa adigu maalgashi inaadan lahayn, awood lahayn. Haddii hadda dalkeennu nabad ahaan lahaa, inoo xasiloonaan lahaa, baddeenna oo dhan warshadaha waxayn lahaa, kalluunkeennaa la horumarin lahaa, dadkeennaa shaqo ka heli lahaa, nolol bay ka heli lahay. Haddii dekedeennaa dhismi lahaa, Etoobiya iyo Kenya iyo Afrika oo dhan baynu macuuno gaarsiin lahay. Dariiqyada innaga iyo Etoobiya iyo Kenya isu furaan lahayn oo isla danaysan lahayn, innaguna waan ka faa'iidaysan lahayn, iyaguna meelay wax ka soo degaan bay noqon lahayn. Taas marka interestigaasi marka ma khaldana. Interestigaasna waa la kala bursan karaa iyadoo la isla ogyahay. Interest la isku khayaanana waa jira. Hadda haddii lagu khayaano waa adiga iyo doqonnimadaada. Ninka ku khayaanay waxba ha eedaynin, ma garanaysaa? Wuu ku ogaa, adiga ahayd inaa ogaatid oo iska fiir. Waa sababta heshiisyada laysaga fiiriyo oo dadka loogu soo bandhigo.